Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Nazlin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta halkan waxaa rabaa inaan nila wadaago juice aada u macaan badan una fudud, insha Allah. Inta u baahanahay waa intaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Mango shake waaye. Haddana waa kasaa, cambaha soo jarjaraneynaa insha Allah. Sidaan soo jarjaraneynaa cambaha, qolofka ma laga fiiqaayo. Tijaabi haddaa qolofka hore ugu fiiqi jirtay, waa shaqo fudud. Juuskana aad aad ayuu caraf ugu dhigayaa cambihiisa markaa oo qolofka ku shiidid cambaha, insha Allah. Haddana waa kaasaa, sidaan usoo jarjaraneynaa ayaga dhan. Waa saddex xabo cambaha iyo 3 galaas oo caano. Caanaha bisa ku shiidi rabaa, biyo ku dari rabi. Heelkana caraf ayuu ku dhigayaa cambaha marka ku dhex shiidatid juuska, iyo koobkaas hafkiisa sokor. Sokorta qiyaastaada ay ku xiran tahay. Haddana waa kaasaa, saasaa usoo jarjareynaa insha Allah. Markaa soo dhameysano waa isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa, waa ujeedaa cambaheedana sidaan usoo dhamaystay. Haddana makiinada ku shiidi lahaa ayaa soo qaadaya, waa kusoo shubaya insha Allah. Haddana wixii kale kusoo dardaraya, kusoo daraya. Koobkaas haafka oo sokora kusoo daray, kadib caanaha kusoo daraya. Caanaha waa kala reebaya, kuli hal mar kuma soo darayay. Hadhow kor markuu waxooga adkaada kor ugu dari rabaa insha Allah. Waa kaasaa, ujeedaan. Haddana heelkii aan kusoo darayaa, waan dabooleynaa, waan shiideynaa. Waxaan filayaa inaa ka faa'iideysan doontaan. Caanaha qaboob waa, haddaa rabtid baraf ku shiidan kartaa, haddaa rabtidna freezerka gashan kartaa. Ya asagoo qaboob juuskan haddaa cabtid, laabta kuu qaboobeysa insha Allah. Waxaan filayaa inaa ka heshaan. Wax kasta waxaan jeclahay inaan ila wadaago. Haddana waa kaasaa, waa soo shiidanay. Markaan si fiican usoo shiidnay, waa kaasaa, inaan miirno waaye. Hadda waa ujeedaan umaleynaa qashin qashinkan oo ku jiraan adi cambaha qolofkiisa iyo heelkii waaye. Inaan soo miirno waaye insha Allah. Markaan soo miirno, soo diyaarsano, isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa, waa ujeedaan, sidaan ayaan kasoo sameysanay. Koobkaasa kusoo shubanay. Kor waxaa ugu soo shubay waa cambaha soo jarjaray iyo caanihii hadaadi aan reebaya kusoo qurxiyey. Koobkaan aan iga tusinayaa sida usoo sameeyey insha Allah. Waa kaasaa, cambaha markaa kusoo shubatid juuska, kadib caanaha saas ku warwareejinaysaa ama caanaha kusoo shubanaysaa, sida taqaanidba. Markaa saas ugu soo shubo, kadib cambihii aan soo jarjaray ayaa kor ugu soo sharxi doonaa. Sharaxaad leh haddaa rabin, sharaxaada caadi baa iska dhaafi kartaa, sidiisa ku cabi kartaa. Balse cunto ahaato, juice ahaado, wax kasta ahaado, markaa kor ka arkeysato qurux badan yahay, waxaa isleedahay macaan badanaya, qurux waaya isleedahay. Markaas saas waay. Marka qurxisa aad ayaa uga heli doontaa insha Allah. Haddana kheyraanii dhaafa.